Bilowga muuqaalka waxaan aragnaa muuqaal keynta dhexdeeda, waxaana halkaasi joogay wiil iyo gabar saaxiibo ah. Labada qof intay keynta joogeen gadaashoodii gaari ayaa kaga yimid, kaas oo tooshka ku ifiyey. Wiilkii ayaa gaariga ka soo degay, waxauna ka dalbaday in ifka laga joojiyo. Kadib gaarigani waxaan ku aragnaa inay ku jirto naag la yaab leh oo isla markiiba damacday inay wiilkani meesha ku disho. Halkii ayaa wiilkii ku weerartay. Wiilkii isagoo dhaawac ahna waxa uu dib ugu soo orday baabuurkiisa, balse gabadhii uu jeclaa ayaa aragtay xaaladda uu wiilkani ku sugan yahay. Naagta ayaa gadaal kaga timid oo halkii ku dhammaystirtay, iyadoo dhowr jeer toorey gelisay, halka gabadhiin ay isku dayday inay meesha ka baxsato, laakiinse isla markiiba iyadii keynta ayaa lagu qabtay, waxaana la bilaabay sidii si la mid ah in midi la geliyo. Labada lamaanana sida ayaa habeennimadaasi lagu dilay. Muuqaalka kaaxiga waxaan aragnaa laba lamaane oo kale oo lagu kala magacaabo Jodi iyo sidoo kale Keni. Wiilkuna waxauu gabadha ka dalbanayay inuu guursado, halka iyana ay ka aqbashay. Wakhti dambe ayay ahayd, Jodi ayaa guriga dib ugu soo laabatay, waxayna markaasi la kulantay aabbaheed oo ah sarkaal booliis. Taliya Baren ayaa gabadhiisii ku canaantay sababtii u soo dahday iyo sidoo kale wakhtiga ay socotay, halka iyadiina ay ka cudurdaar bixisay inay maanta aaday xafladda dhalashada saaxiibteeda. Iyadoo caraysan ayay guriga timid. Wakhti dambe sarkaalka ayaa bilaabay inuu guriga ka baxo. Subaxnimadiina waxaa loogu yeeray kiiskii dilka ee xalay toole ka dhacay keenta, waxayna markaasi arkeen gabadhii oo sidoo kale meydkeedii uu saaran yahay meel geed ah, waana meesha lagu qabtay. Iyagoo arkay sida arxandarada ah ee dadkani loo dilay, labadoodii oo meyd ah ayaana boorso lagu soo xiray, waxaana meydkii la geeyey cisbitaalka. Muuqaalka kaaxiga waxaan aragnaa kuliyadda ay wax ka barato Jodi. Kolleejka halkaas waxay kula kulantay asxaabteeda, waana wiil lagu magacaabo Timi. Waxauna sidoo kale wiilkaasi u sheegay in Kiina uu bilaabay inuu gabdhaha kollejka uu xiriir kale la yeesho. Arrinkaasna Jodi ayaa waxay ka dareentay hinaaso. Kadib waxay aadaysaa dhinaca iyo fasalka. Dhammaan ardaydu waxay hadalhayeen laba arday oo kuliyadda dhigto, kuwaas oo xalay si arxan darro ah loo dilay. Jodi arrinkaas aad ayay ooga argagaxday. Taliya ayaa sidoo kale kuliyadani soo booqday, waxauna la kulmay maamulaha kollejka oo aan ogaanayno in hadda labadooda ay ahaayeen saaxiibo caruurnimada ah. Waxauna bilaabay inuu kala hadlo lamaanihii xalay keenta lagu dilay, balse ma jirin wax laga ogyahay. Isna waxa uu go'aansaday inuu ardayda u digo. Habeenkii halkani waxaan ku aragnaa islaantii oo isku diyaarinaysa inay caawa arday kale soo disho, waxayna bilowday ardayad kale oo guriga keligeed ku jirta inay albaabka ugu gargaraacdo. Codkaasi gabadhii albaabka guriga keligeed joogtay ayaa maqlaysay, waxayna weydiinaysay magaceeda. Markaasi waxay sheegtay in magaceedii la yidhaahdo Luura. Isla markiiba gudaha ayay bilowday inay ka furto, laakiinse gabadhaasi ayaa waxay bilowday inay weerarto, iyadoo weliba si khasab ah albaabka u soo jebisay. Isla goobtaasi muddo kadib waalidiinta gabadhaasi dhalay ayaa guriga dib ugu soo laabtay. Aad ayay uga baqeen markii arkay gabadhooda sida arxandarada ah oo loo dilay, waxaana markaas sidoo kale loo yeeray ciidamada bileyska. Taliya Brand ayaa sidoo kale meesha yimid. Waxaan ogaanaynaa in gacan kudhigla halkaas uu ku qoray qayb ka mid ah xarfaha jirka. Dhibanihi ayaana markani loo diray cisbitaalka, iyadoo la ogaaday meydkani hadeer iyo midkii hore in isku si loo dilay. Halkani waxaa ka soo baxday sidoo kale in gabadhan hadda la dilay ay dhiganayso kollejka ay dhigato Jodi. Aabihiina waxa uu maleeyey in gabdhaha yaryar hadda la ugaarsanayo oo uu u yimaaday gabadhiisa, waxauna gabadhiisa oga degay dilalkan isdabajoog ah oo uu ku wargeliyey inay is ilaaliso, isagoo hadda u maleeyey in dilaagan uu uruursanayo gabdhaha yaryarka ah. Maalinimadii xigtay kulan ayuu bilaabay inuu la yeesho dhammaan ardayda kollejka. Baraanna waxauu sidoo kale halkaas ugu yeeray waalidiinta, waxauna bilaabay inuu uga sheekeeyo gacankudhiglahani, isagoo sheegay gacankudhiglahan waxa uu uruursanayaa gabdhaha yaryar oo kolleejka dhigta. Khaasatan waxa uu bilaabay inuu u dego ardayda halkani wax ka barata. Waalidiinta arrinkaasi khilaaf ayaa dhexdoodii ka bilaabmay, muran ayaana halkaasi ka dhashay. Kulankaas sidoo kale Jodi ayaa qaybta sare ka daawanaysay aabbaheeda. Taliya Brantina waxauu arrinkani dhan u sameeyey inuu baraarujiyo qof walba si dilaagani liskaga feejignaado. Isla markii Branti saaxiibkeedii keentay, saaxiibkii ayaa soo Wacay, waxauna bilaabay inuu meesha ka tago. Jodi keligeed ayaa bilowday inay aagga ay socdaal ku samayso. Xoogaa intii meesha baarbaaraysay, mid ka mida albaabada ayaa halkaasi furtay, waxayna meesha ku aragtay wiil kolleej ka dhigta oo isna meesha lagu dilay. Arrinkaas oo la macnaha in dilaagii hore uu isna dilay. Iyana waxay bilowday inay meesha si deg deg ah uga cararto. Hadeer gabadhan hadday fashiliso dilaagani, waayo aaggani kama foga, waa la qabanaya. Isla markii isagii ayaa soo weeraray, laakiinse gabadhaasi waxay ku guulaysatay inay gacan ku-dhiiglaha ay ka baxsato. Inta keligeedii kombaska jaamacadda ku ordaysay, aabbaheedii ayaa ka hor yimid. Brent ayaa markiiba gabadhii dejiyey, waxauna garowshaday in gabadhan ay dulaagii soo weeraray. Marka isna ayaa waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo, laakiinse gacan ku dhiiglihii meesha ayuu ka baxsaday. Hadda gabadhan ayaa noqotay qofka aragtay. Isla markii saldhigga ayaa loo kaxeeyey, waxaana lagu amray in dilaaga ay sawirto. Halkaasi sawirku waxa uu ahaa sawir gabdheed. Isla markiiba Brent aad ayuu ula yaabay sawir gacmeedkani. Gabadhan aad ayuu ula yaabay, waxayna u muuqataa inuu horay u arkay. Isla markiiba maamulihii ayuu soo wacay oo uu sidoo kale sawirka u diray, waxa uuna weydiiyey cidda ay tahay gabadhani. Maamulaha jaamacaddana waxa uu sheegay gabadhani sawirkeeda inay dhimatay 25 sano ka hor. Warkooda waxaa maqlaysay Jodi oo ogaatay in aabbaheedu kiiskan calaaqaad la leeyahay. Isna waxa uu bilaabay inuu ka cudur daarto. Markaa saaxiibteedii ayaa u timid oo u sheegtay in dilaagin uu ugaarsanayo gabdhaha hodanka ah. Sidaa darteed waxayna sidoo kale u sheegtay inay jirto caawa xaflad ay iskugu imaanayaan dhammaan ardayda oo dhammi. Muuqaalka soo socda waxaan aragnaa Jodi oo kolleejka joogta, waxayna la kulantay Keni. Isna waxa uu sheegay inuu weli jecel yahay oo uu sidoo kale ka raaligeliyey khaladaadka. Xaalka iyana ay u sheegtay inay kasoo fikirayso oo ay labadoodii dib u kulmayaan. Kadib Jodi waxay la kulantay gabar kale oo lagu magacaabo Liyo, waxayna wax ka weydiisay arrimaha ku saabsan hooyadeed. Liyo waxay sheegtay in hooyadeedii ay wakhti ay kufsadeen afar arday ah, hooyadayna kufsigaasi ayay u dhimatay, waxayna waagii dambe ku sugneed xaalad xun, waxaana kasoo wareegatay muddo dheer. Markaas waxay wax ka weydiisay aawe afartii arday mala soo qabtay, laakiinse gabadhaas waxay sheegtay in afartii arday ee magaalada ku baxsadeen. Waxayna sheegtay afarta arday mid waa maamulahayga, midna waa adiga aabbaha. Dhinaca kale xafladii ayaan aragnaa. Keni ayaa bilaabay inuu gabar kale xafladda ku samaysto. Intay labadoodii wada sheekaysanayeen, isagu waxa uu xasuustay Jodi oo uu bilaabay inuu xafladda ka soo tago. Waxaan aragnaa macalinka kolleejkan wax ka dhiga oo lagu magacaabo Tom Saaster oo sanduuq weyn jiidaya. Isla markiiba Jodi ayaa bilowday inay u timaado oo macalinka caawiso, laakiinse labadoodii sanduuqii ayaa ka dhacay. Isla markiiba cod aadane ayaa laga maqlay sanduuqa. Jodi markii furtayba waxay ku aragtay aabbaheedii oo taliya Brand oo sanduuqa ku xirxiran. Markaas waa uu dhaawacna. Isla markiiba macalinka ayaa gadaal kaga yimid oo halkii gabadha ku suuxiyey. Gabadhii mar dambe ayay miyirkeedii dib u soo laabatay oo ay ogaatay in macalinkan uusan cid ka lahayn, balse uu yahay macalin Tom Saaster. Halkaasi waxaa yaalay maaskaro, waxauuna u muuqday gabadhii ay horey u aragtay oo 25 sano ka hor dhimatay. Waxauna u sheegay wax walba, inuu waxaan oo dhan u aargudayo isaga hooyadii. Waxauna sheegay aabbahaga ayaa ka mid ahaa dadka hooyadii si xun u galay, anna waxaa rabaa xanuunka hooyadii dareensiiyey inaan adiga ku dareensiiyo si uu isaga u dareemo. Macalin Tom waxaa dhashay marwada 25 sano ka hor dhimatay. Waxauna u sheegay in waxaan oo dhan ay horey hooyadii ugu sheegtay. Isagoo gabadha Jodi u sheegay aabbahaga iyo sidoo kale maamulaha iyo labadii aan horey u soo dilayba dhammaantoodii waxay ka mid ahaayeen dadka hooyadaydii kufsaday. Anna waxaan u argudayay qof walba iyo sidoo kale cidda ay dhaleen oo hooyadayda fal xun u geystay. Inkaasoo dhammi labadoodii ayay cabsi ku beertay, laakiinse lama filaan albaabka ayaa lasoo garaacay. Cid kale ma soo garaacin ee waxaa soo garaacay Keni. Markaasi waxa uu weydiiyey waxa uu macalinkan guriga ka qabanayo. Macalinkiina waxa uu sheegay inuu cashar bixinayo oo uu ku amray inuu wiilkani meesha ka tago. Waxauna bilaabay inuu intuu macalinka iska leexiyo gudaha soo galo, albaabkiina dibadda kaga xiray. Qaybta hoose ayuu usoo dhacadhacay oo uu bilaabay inuu taliyaha iyo gabadhaba uu ka furo xariga. Macalinkiina faas dibadda yaallay ayuu soo qaatay, albaabka ayuuna soo jebiyey. Saddexdoodiina waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan, waxayna si toos u galeen jaamacadda oo ahayd meesha xafladda ka dhacaysay. Tony Sasterna waa uu soo dabagalay, xafladda ayuu soo galay, arday badan ayaana meesha joogtay. Waxauna bilaabay qof kastaa ka hor yimaada inuu dilo. Gabadha si ay dadka u badbaadiso waxay bilowday inay waajahdo. Aabbaheedii ayaa ka qabtay, odaygii ayuu sidoo kale meesha ku dilay. Markaasi iyadii ayaa waxay bilowday inay is hortaagto. Dhinaca daaqadda ayay taagneed, waxauna bilaabay inuu si xowlii ugu soo ordo, si tartiib ayayna daaqadda uga tuurtay. Dadkoo dhammi waxay u maleeyeen in hadda uu dhintay. Isla markiiba indhaha ayuu kala qaaday, waxauna iskuday inuu dadkani weerar ku soo qaado oo uu dilo, laakiin sarkaaleed meesha joogta ayaa bilowday inay meesha ku toogato. Macalintoonna sidaas ayuu halkaasi ugu baktiyey. Dilaagii muddo badan la raadinayana halkii ayaa lagu dilay. Magaaladu hadda waxay iska noqotay mid nabad ah, tuugiina sidii ayaa lagu cirib tiray. Oo ku mahadsantahay daawashadaada. Insha Allah waynayo muuqaalkiisa xigla idankii. Mahadsanidii.